Komishin ku-xigeenkii waaxda dambi baarista booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, Komanda Cali Samriye Sigad, ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray inuu iska casilay xilkii uu muddada 2da sano hayay. Dhanka kale, waxaa jira xog dheeri ah oo sheegaya in hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo komishinka booliiska, kuwaas oo tibaaxaya in Cali Samriye laga tallaabo qaaday kadib qiimeyn maalmo socotay. Waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay shir ay soo qaban qaabisay Agency for Civil Society Organizations oo kaashanaysa Ethiopian Civil Society Forum. Shirkan oo ujeedkiisu yahay in lagu aasaaso dallad ururada rayidka ee ka shaqeysa dimuqraadiyadda. Dalladan oo magaceedu noqon doono GOCSO Forum ayay tahay mid dowladda federaalka Itoobiya ay ku muujinayso isbeddelka ka dhacay dalka, isla markaana ay tahay in ururada rayidka ah ay si madax bannaan u qaban karaan shaqooyinka ay sharciyada u leeyihiin, oo ka dhigan dhaqaajiya oo howlihiina qabsada, sida aad ka dheehan karto magaca ku-dhigga u ah dalladda. Wixii ka horreeyay isbeddelka ururada rayidka, dowladdii hore ee EPRDF uma aysan ogoleen ka shaqeynta dimuqraadiyadda, kormeeridda doorashooyinka, xuquuqul insaanka iyo cadaaladda. Laakiin isbeddelka ka dhacay dalka ee Prosperity Party keentay ayaa hadda u oggolaanaya in ururada rayidka ay si madax bannaan oo sharciyada dalka waafaqsan shaqooyinkooda u qabsan karaan iyagoo xor ah. Asaasidda ururkani ayay ujeedadiisu tahay sidii ururada rayidka ah iyo laamaha dowladda isu fahmi lahaayeen, kalsoonina ay u dhex ooli karto, iyo weliba fahansiinta laamaha dowladda waxa ururada rayidka ee loo yaqaano civil society ay yihiin, shaqadoodu tahay, doorka ay leeyihiin, waxyaabaha iyaga iyo laamaha dowladda ka dhexayn kara, iyo xalinta caqabadaha hadda jira, iyo magacaabidda guddi ka kala socda ururada rayidka ee CSOs iyo laamaha dowladda. Deegaanka Soomaalida waxaa ka qayb galay forumkan cusubna ka mid noqon doona Fahma Community Development Organization FCDO, oo iyadu ah mid la aasaasay isbeddelku inta uu dhacay, isla markaana door xoogan ku dhex leh fagaarayaasha CSOs-ka ee dalka iyo deegaankaba ee lagu hirgelinayo isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hana qaaday. Xisbiga Barwaaqo ayaa magaalada Addis Ababa tababar uga furay xubnaha hoggaanka xisbiga heer federaal ee deegaanada. Tababarka 5 maalmood soconaya ayaa waxaa tababar ku qaadanaya in ka badan 420 tababarte oo isugu jira wasiiro ilaa heer agaasime ku-xigeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska xisbiga. Dr. Elemu Sime oo ah madaxa xisbiyada siyaasadda iyo arrimaha ururada bulshada rayidka ee xisbiga Barwaaqo ee PP ayaa khudbadiisii furitaanka ku sheegay in tababarka loogu talagalay in lagu dhiso awoodda loo baahan yahay si lagu gaaro barwaaqo qaran, iyadoo la joogteynayo hanaankii dib u habeynta. Geesta kale, waxa uu intaa raaciyay tababarkan loogu talagalay in lagu abuuro isfaham guud oo u saamaxa hoggaanka xisbiga in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan danaha guud ee xisbiga. Xafiiska Addis Ababa iyo xafiisyada kale dowlad deegaanada ee xisbiguba waxa ay tababar siin doonaan xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga u matalaya heer deegaan. Muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya oo tiradooda lagu qiyaasay 165 qof ayaa dib ugu soo laabtay dalka, sida ay bayaanka ku sheegtay qunsuliyadda Itoobiya ee Beyruut. Nidaamkan dib u soo celinta ayaa ku yimid dadaalla iskaashi wada shaqeyneed oo dhex maray qunsuliyadda Itoobiya ee Beyruut, ururada bulshada Itoobiya iyo ururada kale ee samafalka. Dhanka kale, waxaa waraaqihii safarka loo diyaarinayaa 157 qof oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ku jira taandhooyin ay dejiyeen ururka bulshada Itoobiya ee magaalada Beyruut si dalka dib loogu soo celiyo, sida ay sheegtay qunsuliyaddu. Qiyaastii 155 qof oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadkan ay ku soo noqdaan dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Dr. Fred Matiang'i, ayaa digniin adag u diray guddoomiyaasha xaafadaha iyo maamulayaasha dowladda dhexe ku matala deegaanada kala duwan ee aan sida habboon u gudan waajibaadka saaran. Waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabo sharciyeed laga qaadi doono mas'uulkii deegaan ama xaafad uu maamulo lagu dhex iibiyo khamriga iyo waxyaabaha maandooriyaha. Dr. Matiang'i ayaa xusay in isticmaalka daroogada ay sabab u tahay kiisaska faraxumeynta, kufsiga, dilalka iyo faldambiyeedyada kale ee kordhay. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in laga soo bilaabo guddoomiyaha dowladda dhexe ee u qaabilsan ismaamulka ilaa ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka lagula xisaabtamayo faldambiyeed kasta oo dhaco. Wuxuu intaa ku daray in waxqabadka maamulayaasha lagu qiimeynayo siday ula dagaalamaan falalka.
Wax u dhimaya xasiloonida iyo horumarka bulshada. Matiang'i ayaa arrinkan ka hadlay xilli uu shir guddoominayay kulan ka dhacay ismaamulka Nyamira. Madaxweynaha dalka Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, oo shirkaas qaab muuqaal ah kaga qayb galay, ayaa guddoomiyaasha xaafadaha iyo ku-xigeenadooda ku booriyey inay xoogga saaraan shaqada ay dowladdu ku og tahay ee loo igmaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa difaacay taageerayaashiisii, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen rabshado dhimasho horseeday oo dhowaan ka dhacay dalkaasi. Wuxuu sheegay in dhacdadii dhowaan wiil yar uu ku dilay laba qof gobolka Wisconsin iyo qalaasihii taageerayaashiisa ay Sabtidii ka geysteen Oregon ay ahaayeen kuwo ay iyagu isku difaacayeen. Trump wuxuu ku eedeeyay musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden iyo taageerayaashiisa inay rabshado ka geysanayaan magaalooyinka ay maamulaan maayarada iyo barasaabyada ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sahan la sameeyey wuxuu muujinayaa in saadaasha guusha uu ku horeeyo Biden ka hor doorashada la filayo in Mareykanka ay ka dhacdo 3da bisha November ee sanadkan, laakiin ma aha sida ugu fiican ee lagu saadaalin karo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Dhanka kale, Biden wuxuu cambaareeyay rabshadihii dhowaan ka dhacay Mareykanka, isla markaana wuxuu ku eedeeyay Madaxweyne Trump in dalka uu ka wado falal amni darro ah.